Waa Ilaahay mahaddii mar haddii walaalaha iyo digoodii ay ku yimaadeen baaqaygii, arrintii ay u yimaadeen oo sida miisaan kale ugu yimaadeenna aanu ka wada hadallay, oo wixii jiray ee xaqiiq ahaana ay ogaadeen, wixii barobagando iyo isku dir ahaana ay ogaadeen.
Waxaan maanta si rasmi u caddaynaynaa in annagoo ah ehelada wiilkii Xasan Cusmaan Qaasim iyo dadkii walaalaha ehelka ahaa ee reer Laascaanood oo tabashada qabi dhammaan arrimihii ku saabsanaa Xasan Cismaan Qaasim inaan si guud iyo si hooseba ugu heshiinay, Xasanna uu xur yahay.
Waxaan dadka ka raaligelinaynaa wixii sumcad xumo ahaa ee maamulka iyo ehelka iyo qaraabada halkan social media ka baxay. Warkaas war xumow lagu daba yaal waa la daba socday. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo waxgaradka oqaasha beesha reer Jaamac Siyaad. Waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan u nimid arrin yar oo meediyaha gashay ee ahaa wiil macallin ah arrintiisoo halkan ku xiran ee social mediahana loo isticmaalay, sidaana ay sida hadda ay wax loo sheegeen aysan u jirin. Walaalaheen waa ku mahadsan yihiin. Marka arrintii iidaheedna si walaalnimo ah, ehelnimo ah, is-afgarad ah ayaan ku dhammaynay, waana ku heshiinay. Ninkiina maanta waxaan u sheegaynaa inuu yahay nin xora, wax dhibaataana aysan jirin, si nabad ahana isagoo aan ugu nimid. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynaynaa inuusan ninkan ku jirin gacan qabin, inuusan ku jirin gacan jufo. Waxaan leenahay maamulka halkan ka jira Waqooyi Bari, waxaan mahad gaar u celinaynaa madaxdeeda iyo mas-uuliyiintiisa iyo amniga qolada qaabilsan oo ninkaas si walaalnimo ah, ehelnimo ah, si dowladnimo ahna ula dhaqmay, amnigiisana si fiican u sugay, maadaama ay xaalado badan oo jira loo adeegsaday social media. Marka waxaan halkan si gaar ugu mahad celinaynaa ehelka iyo qaraabada reer Jaamac Siyaad. Hawshiina way dhammaatay, si aan nabadgelya ku dhammaatay. Arrintaa waanu ka heshiinay, wax dhibaataana ma jiraan. Labada tol meel walba ay joogaanna waa ehel. Wixii social mediaha laga warinayena waxba kama jiraan aan leenahay, waa beeninaynaa.
Waxaan ku soo xirayaa annagoo ah ergadii ka kala timid magaalada Nairobi, Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaan u mahad celinaynaa reer Laascaanood, gaar ahaan bahdi Jaamac Siyaad oo tabashada ka qabtay Macallin Xasan Cismaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa sharafta ay noo soo dhoweeyeen iyo karaamadda iyo gobonnimada ay muujiyeen iyo qaabka ay noo soo dhoweeyeen iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intaan wada hadalka aan ku jirnay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka cusub oo cardunka ah ee magaalada Laascaanood. Doorashiis iminka qaybna ay dhammaatay, qaybna ay socoto. Farxad bay noo ahayd in annagoo joogno isbedelle ay ka dhacdo siyaasadeed. Si buuxdaan ugu mahad celinaynaa maamulka, golihiisa, wasiirada, baarlamaanka iyo cadaaladda iyo amnigaba sida sharafta leh ugu shaqaynaysa soomaalinimada iyo midnimada. Waxaan caddaynaynaa Laascaanood inaan la kala lahayn, maamulka Waqooyi Bari inuu yahay maamul Soomaaliyeed oy ka tarjumaysa si sharafta leh oo nagula soo dhawey. Waxaan fariin halkaan ugu dirayaa ehelada Macalin Xasan ee ku sugan dalka Kenya in wixii miidiyaga laga sheegay oo ahaa inuu macalinka afduub lagu haysto inay waxba ka jirin, oo ahaa nin nidaam dowladeed maray, xabsi dowladeed ku jiri, tiina aan si waafaqsan shareecada iyo qaanuunka dalka u yeella waafaqsan uu maanta bannaanka ku joogo. Dhammaanaan idin mahadcelina cid kasta oo ka qayb qaadatay, qof kasta oo ka qayb qaadatay, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada.
Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, mas-uuliyiinta ka socda meel walba, nin walba masabkiisii magaciisaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan dhihi lahaaba siyaasiyiintii iyo odayaashii aa dhammeeyeen. Aniga waxaan ku darayaa laba erey oo ah in madmadowgii ka dhex jiray labadii walaalaha laga heshiiyey, wax dhiba aysan jirin. Marka walaalkeen Xasan waa nabad qabaa,